Kadib waxaad commentiga akhriya.
Waxayba commentiyada waa gabadhan soo moogi.
Raaqiyoy, commentiga baa macaan iska xir hal mid ani ahaan.
Galmudugna waxba kama oga, kelabad caasiyada oo urtay oo Xamar joogta oo gaajo u dhimatay waa naaya.
Baa horta caaytamina gabadhii hadda waxaan kusoo kordhinayna muran iyo caay. Maxaa gabadha kusoo kordhinoona baaye?
Waa caytamaynaa, maxaa anaga iyada maadaama caytami karin anaga.
May, caay wax un soo kordhinaysa baaye. Wax yar alla hadla gabadha waa idinka digaa, waxaana sii jahwareerin gabadha. Raaqiyo, wax yar iyo dulqaad, 2 daqiiqo sii, kabacdaan kaga degaaya. Raaqiyo, salaamu calaykum baa macaanto.
وعليكم السلام bye.
Adduunya aakhira kala badana baa dadkaana wuxuuda ku mashquulin, muudni iska gal. Anigane asoo walaashay 2 week ama isbuuc wixii aa haysata tigid xataa anaa kuu soo jiraya. Magaaladeena iska imafication iska qaad, hooyada jooga iska, dadkaana waxay sheegaan iska dhaaf. Social media anigay kaa waali macaanta, luuqaana kaa soo waca qurxee. Ilaahayna waxaa jecesha ha ku siiyo hooyada iyo qoyskaaga iyo ilmahaagana. Waxaan rajaynayaa meel fiican oo adduunya aakhira fiican inaa iskugu dhamaateen. Dadkaana commentigoodii wuxoodii ku jahwareen xilligaanaa dabaqsan tahana baa macaani social media kusii waala.
Inay kaala diji hooyada ay
Qof caadi ah, private oo gooni ah kala hadashid, ama qoys ha naqato ama luuqa iga soo wac ama dad kalento aa isleeda ku nufisa, laakiin dadkan commentiyadoodii waxooda waa ku jahwareeraysa macaantu. Marka waxaana kuu rajaynayaa nolol fiican iyo nasiib wacan. Hooyada macaanna qalbigeeda waa hananaysaa insha Allah. Adigana qalbigaaga Ilaahay ha kuu qaboojiyo macaantu. Luuqaana kaa soo waca dadkaani.
Raaqiyo, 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 abaayo, waa ku salaamay.
Waa kaa
Haa abaayo macaan badane. Haa, 114-ka iska akhriso, iska tasbiixso, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 100 jeer iska akhriso, culayska dhan wuu ku daynayaa xabiibtii macaan badane. Haa, luuqaan iskala hadlaynaa. Waxaanan ku dhihi lahaa iska hadda iska naso, qolkana iska xidh abaayo. Caydan iyo qayladan waxba kuma faa'iideynayso. Fideowadaadana commentka ka xidh, halkana commentka ka xidh macaanto. Hadhowaas.
Maya, asaga dhanba private waa iska gelinaa. Ma u baahnaa baa.
Private gelina, commentka iska xidh macaanto.
Midda kale, gabdhaha oo gabadha u haayo maxaa la moderatorka ma delete garaysiin? Naagaha caytamaya ma block garaysiin? Maxaa meesha ku
Waxaan maaha kuwaan maaha war ree comment iska dhaaf, ree comment maaha, iska daa baa, iska dhaaf.
Dhegeyso walaal, waa degayahay.
Hay'adda hadal.
Dad media ku wada jirana wax badan baynu fahansanahay, dadka badankooda aanay fahansanayn baa jira. Raaqiya horta walaal, maadaama media ku jirno, horta waxayna caaya iyo wax waalidkaaga caaya intaba waynu arkaynaa. Intaas aniga bahayo dhintay la caayaa, qaar kale aabooyo waalidkooda la caayaa, laga been sheegtaa. Wax weeye aakhiradaada way kuu shaqaynayaan, laakiin hal mid walaala ku dadaal Raaqiya. Miidiyaha maadaama aynu ku jirno, dad miidiyihii ku jiran aynu nahay, bulshadaynu hor nimi, ummadda Soomaaliyeed inta ku jecel baa ka badan inta ku nacab. Dad waxaa jira aanad waxba u dhimin oo dadka noloshooda dar Ilaahay uu nacayo, wuxuu koranaya qofkan waa nacay, hadda weligaa ayaa Allahana maad arag. Marka walaa waxaad samaysaa, badanaa attentionka ha siinin dadka feedbacka foosha xun bixinaya. Haddaad noloshaada aad raaciso dadka feedbacka xun bixinaya, inaad u oydo, u damqato, hadalkooda ku damqo, way kaa raayeen, waana ka adkaadeen. Miidiyana waa wallahi kuma
Ma walaa way iga raayeen. Waxaa waaye mana rabo inaan dhiiqaysto, mana rabo inaan ku dilo.
joogto haa inaad
Wallaahi bilaah keli waxay xanuunjinaa intii.
Marka inanta ay Xabso ugu qoran tahay, inanta qaalo ugu qoran tahay, waxaan leeyahay horta qofkaas
Maxaa qof bini'aadan waqtigiisa jecel inuu dad dartiis uga tanaasulo ma laha, runtaa fiican.
May dhib mala, laakiin fiiri, hal fiyaaraa laga qaataa, baawseer ka qaadaan ku dhihi lahaay GB ku joog.
Maxaan qalday? Maxaan qaldan adeer?
Ma inay nasatay u baahan tahay, ma fahantay?
Warabaya dadka markaa usoo nasanaya maxaa kasoo faa'iida? Ilaah kugu dhaarshiyo nasiinadooda iyo nasiina daradooda abaya iga dhaafo.
May Soomaalida afar beri le wax lagaa sheega, kabacdina waa ku hilmaamaya. Raaqi, mi fahmay meeshaa ka hadlaayo?
Yaa ka dul hadlowsaaye, wiilka muxuu iga rabaa?
Ani caasiyad haddaa ahay iyo haddii kale anay i anfacaysaa, adiga waalidkaa baar.
Raaqi, adduunka waxaa jooga nin aabihiisa mindi geliyaa jooga, nin aabihiisa xabad joogo.
Kuma cafinaayo.
Caasiyad matid walaalay, dadaa waalidkooda kow ka siinooyin, kuwaasaa caasi la dhahaa. Adiga wax yar leeba hadashaba, wax weyn maba sheegin be.
Wallaahi cafi xitaa tiraa kuma cafinayo. Cimrigeeda dadka kale waa cafiye, laakiin adiga weligay kuma cafinayo.
Midda kale Raaqiyo, hal waxaan ka aan rabaa inaan ku fahansiiyo abbaay. Dadkii waalwaalnaaya commentiga soo qorooyo, dadkii balwadalaaya commentiga soo qorooyo, dadkii habaarnaaya commentiga soo qorooyo. Adi naftirkaaga waa inaa fahantid, ummadda dhan technology la siiya hadda. Qof kasta telefoon wataa. Gabadhii waalneed aawe iyo wiilkii waalnaa way kuu soo qorooyaan, labadii cabsanaa waa kuu soo qorooyaan.
Ku jiraan Raaqi, waa taqaanaa isbitaalka dhimarkay dadkan ku jiraan wax kuu soo qorooyo.
Waa inaa fahantid, kii xataa koolada dhuuqaya derbiga jiifa telefoon wataa.
Haddaa marka dhahdo ummadda wax soo qortaan qiimeynaya, Raaqiyoy, waad waalan, Raaqiyo.
Raaqiyo, waa aragtay Hani sida loogu dhagnaa jiray. Hani ma laga fuqino? Hani waa taqaana ma gabadha America joogtay?
Social media.
Abaayo, abaayo macaan, wax kuu sheegaan abaayo, dhegid iyo fuqid Soomaali ugama baahni, ma fahamtay? Aniga ii haayaan maanta qof oo maanta oo tiisi u tabar la abaayo inaa ani maxaa lahaa waxa waaye maanta qof Wax ii haya ani maba aaminsan inay jirto koo dheh.
Quruxdaada dhibeeso. Hadda fiiri inay gabadha anay horta.
Waxa waaye.
Ku soco abaayo, ku soco.
Abaayo Raaqi, waa ku salaamaya abaayo, adiga iyo gabdhaha meesha saaran dhammaan inta hoos jooga. Abaayo macaanay, qof aan mataqaanaa maxay ahayd aaladan isticmaalin family problem haysan ma jiro, laakiin waxaa qurux badan wax noloshaada oo dhan. Abaayo macaan, waxaa kugula talin lahaa inaad private ka dhigatid. Wax kasta oo kugu dhaca dhanka salaada aa u orodid. Markaa problem iyo buuq aad dareentidba, dhanka salaada aad salaad tukatid, dhanka waalidka u orodid, mar walba dhanka wanaagsan aa aadid. Waayo dadka social media ku jira intooda badan dad wada fiican ma wada ahan. Dadka xitaa aaladda isticmaala ma fiicna, waa wada xun yihiin. Marka abaay macaan, waxaa sameysaa mar walbo aan ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Raaqiyo, ani waa kaa degaa. Hal midaan kuu sheegaa abaayo, gabar aad u qurux badanaata, aada u qalbi fiicantaa, adoo kalaama lagugu talagelin TikTok inuu soo galo. Dadka oo xunxunaa soo galo TikTok oo dadkan aan oo qalbiga adag. Qof qalbi fiicanaa tahay xabiibtee, boqoradaa tahay, ma fahanta xabiibtee? Aan waxaan ku dhihi lahaa shaqada aa ka shaqaysa xataa baawseer ka qaado saa u nasatid jirkaada. Dubay oo kalaa 2 wiig aadan ku dhihi lahaa, ilmaha hooyaha kaa hayso, hooyo la heshii, Dubay 2 wiig aad, oraxa kugu soo dhacdo. Xabiibta, waxaa u baahan tahay deganaasho badan, meel xeeba u baahan tahay oo ku lugaysid, mi fahme? Oo kaligaa ma aragta, waxaasaa u baahan tahay jirkaada. Waa haysataa dhalashada Yurub saa u malaynaayo. Marka waxaan intaa soo hor fadhiisa leed oo qalbiga adag, xaasidiinta ee Soomaalida, ani waxaan ku dhihi lahaa saa sameey. Hooyo boqoradaa ku dhashay oo ku jecel, walaa hooyada aaday ku jeceshahay, adigana gabar boqoradaa tahay, caasina ma tihid. Waxaasna caasi laguma noqdo, micnaha caasigayna aqoonin. Fiiri, hooyadaa waa bini aadan, human being waaye. Cunugii hooyadiisa ma aragtay, waxaa lagu dhahay xataa waalidkaada diinta ka baxdo ku dhaw waa kasoo horjeesan kartaa, waalidkaada waa la dibeedgareyn kartaa. Xabiibti, waxaas caasi laguma noqdo. Reeraha kaa burbulay, waxaa ku jirtaa waqti adag, mii fahme? Xilligan hiila u baahan tahay, laakiin meeshaa ma ku hiilgarey karta xabiibtii. Qof wax barataa tahay, ma fahantay? Intaa kuwaan usoo oyleed adoo tarbiib balansatidaa fiican, onlineka tarbi ka balanso. Ana saasaa ku dhihi lahay. Kuwan dad loo ooye ma ahan, dadkan dad loo soo ag fadhiista ma ahan. Qalbigooda waa qalbi dhagax, xaasidiin waay dadkan.
Habarnimankaas waa ku salaamay.
Raaqi cadee, horta markii hore aan wax caraysanaan soo fuulay. Dadkan baana way kaa xanaajinaan. Qof dhanaa qof habaar usoo qoraya, adoo u ducayn kara waay habaar ugu soo qoraya dadka. Taas aan uga baxaya. Raaqiyo iyo baay macaaney, habaryaray, horta weliba aniga waan ku dhali karaa habarey macaaney. Nambarkii luuqa aan kuu soo dhiga wac. Masiibo kale kuma haysa, il bini aadanaa ku hayso. Shalay adoo qoslaya soo gashay, hal maalin haddaa qosshid, maalinta kale qosolka balaaya kuu diido. Waana il iyo ilaaco gabadhaa yar ee waxbaratay ee labadaa cunug ee maxaan ku dhahay qurquruxda badan hadba dhinac ula socoto oo hooyadeed macaan haysato baa lagu quuri laayahay. Abbaay, dadkaana waa inay fahmaan it's not about divorce. Yes, furniinka iyo xilliga processka ma adag tahay, way adag tahay, laakiin I believe much more than that baa ku haysto. Ilaa ilaacaa ku haysato adoo da'yar oodan ka fiirsanina social media soo fadhiisisay adiyo reerkaagii quruxda badnaa, il iyo ilaaca bini aadanaana ku kala daadisay. Waana caadiyo, culays aadan qaadi karin Ilaahay subxaana, yarxamaka Allah, culays aadan qaadi karin Ilaahay subxaana watacaala kuma saarayo. Waxaan oo dhan aa maraysidna waa process. Waana lagula qabaa dhibka, annagaa kula qabna, annagaa kula ammaano walba oyna. Waad naga geesisan tahay oo keliya. The only difference oo ani adi noo dhexeeya waxaa waaye aadna geesiyadaa tahay usoo bareerto dhibkeeda inaad ka hadashid.
Kaaga baxaa TikTok adaa iskale soo maa, waa kaaga baxay.
Macaanta, ha u jawaabin dadkan xanuunsan. Wallaahi, you have to understand.
Ha ku nafisto ani ma ogtahay.
Ha kugu nafisto, let her be, yes.
Waxaa waaye anaa ku siiyey qaado.
Raaqiyoy, marka abaayo, masiibo kale aniga I believe 110% dhib kale kuma haysto.
Social media maalinta reerkaaga quruxda badnaa keenaysana maada ka fiirsan, laakiin qadar Ilaahay ahayd. Wixii kugu dhacana way kuu qornaayeen 1001 jeer. Haddana waxaan aamaraysid annagana waxay noo tahay tusaalo iyo gabdhaha kaasii da'da yar oo social media isticmaalo. Ilintanna abaay aniga kaa weyn oo ku dhali karaan awoodin inaan inta soo fadhiista ooyo, because dadaan u noolahay, ma fahantay? Adi laakiin dad uma noolid. Haddana bini aadanaa tahayoo daciifaa tahayoo qofku xanuunjiya ereygiisa ma weynaysid, ama af ha kuu dhaho, ha kaa dhaho ama ha kuu soo qoro.
Gabdho ma kula dhashteen?
Marka yaa
Hooyo kaligaa ku dhashay?
Marka xabiibtii, nambarkii wac. Nambarka hooyana weli maadan iisoo dirin, iisoo dir. Ilaahay ka cabsi, Raaqiyo, ciyaarta iga daa. Dadka u qurux badanow, gabdhaha kaleetana waan u dhiibi doonaa. Hal ku neceb, 30 ku jecelaa ku jirto. Fiiri, hal qof oo ku neceb markay soo marto 15 minutekii, 30 ku jecel baa soo marto. 30-ka ku jecel fiirso, 30-ka ku jecel ka tixraac. Walaashay sharaf.
Waxbaa soo dirina, waa idin baryaa.
Walaashay sharafey, nambarkii wac. Macaanay, shiiqaas wac, qur-aan ha ku saaro. Nambarka hooyo ii soo dir, Raaqiyo, bliis. Waa codsi, waa ku baryaaya habarre, walaalay macaanay, marna habaryarey. Wax kale kuma hayo. Il biniaadan qumayada commentiga soo qorayso iyo qumayga soo qorayo aa ku dhameeyeen, walaalay.
Laakiin abaayo, mid kalena ku dar. Raaqiyo, maadaama dakhtar ka shaqaysid, dhiigaga ma iska qaaday? Fitamiin B12-kaada see waaye? Kaas xataa markuu kaa yar yahay saadaa la dareemaa. Ani hadda markuu iga yar yahay maalin maalin saadaan dareemaa. Marka B12-kaada ka waran?
Wallaahi waa idin xiisi doonaa kulligiin, waa
Mid kalean kuu sheega, may nooma xiisi doontida, waa noo soo noqonaysaa.
Saasa dhihin adiga waa nii xiisi doonaa inaa bixaysa camal oo kale.
Kelmadaas iga daa, laakiin break ka qaado. Yes, I agree with you, break yar ka qaado. Laakiin qof bini aadana shalay adoo intaan ka yar oo reerkaagii oo buuxo intaa usoo bareertay il ilaaca reerkaaga kaaga kala burburiyeen, indhaha Allah ka tuuray inta il xunbee. Fiiri, tusaalaan ku siinaya. Gabar yariisa oo maskiina oo meel ebera fadhida, maalin dhaweed videogeeda ma qarxay oo cunug yariisa haysata? Bilaa caleyk, nin weyn oo 60 jir wuxuu usoo qoray ma arkaysi?
Raaqiyo, maxaa dhacay?
Dhaafa baa, oohinta waa daweyn. Wuxuu usoo qoray ma arkaysa, Raaqiyoy? Ma gabadhaas iyo adiga maanta noloshiina sin, Raaqiyoy?
Abaayo, adi mute wax yar ka galno kastoo Emotional.
Abaay, sug. Macaanta lagama galaaye, oohinta dawo waaye.
Adi mute ka gal, adi hadalka ka yareey inta qofka oynayo.
Abaay, Sug macaanta, lagama yareynaayo. Raaqiyo, waxaan rabaa inaan xasuusiyo nolosheeda inay qurux badan tahay 100% ee wax gaari kara jirin, just ayada nimcada inay dareento waaye. Gabadhaas maskiinta ah, Raaqiyo, maanta adigay ku sugaysaa inaa caawisid, adigay ku sugaysaa inaa u hadashid. See u dhihi kartaa marka anaa dadaa uga baxaa social media?
Laakiin naagtaas cadow faraha ugu dhegan ma laho, maho abaayo, oo dhibaayo.
Sootuu nin usoo qoray, nin dhanaa wuxuu usoo qoray jareertaan iyo cunugteeda yaa dhibsaday.
Wax jareer waa qabiile, qabiilkeeda le lagu tilmaamo, waxaas wax weyn maahan, xabiibtii.
Ma yaa ila dhibsaduu dhahay, yaa ila nacay? Ka waran cawaanimadiisa? Waxaan ku keenay hadalkaas, qof wax isku quura ma leh.
Waa idin salaama kulligiin.
Abaayo, macsalaama, iska damiyaan ku dhihi lahaa, Raaqiyo.
Raaqiya, Raaqiya, inaan Raaqiya, asalaamu calaykum.
Raaqiya, soo deg qaale, WhatsApp ima WhatsApp.
Raaqiya.
Waa idin salaama, bye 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 macaan.
Asalaamu calaykum abaayo, inaan kula hadlaa rabay.